Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar cirka ku qaaday magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, inkastoo lagu dhawaaqay heshiis xabad joojin ah. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in deegaanka Al-Kitiba ee ku yaala bartamaha Khan Yunis lagu garaacay dhowr madfac ah, waxa ayna kusoo beegsanaysaa xilli ay magaalada dul heehaabaysay diyaarad aan duuliye lahayn oo Israa'iil ay leedahay. Wafa waxay intaa ku dartay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeymo ka fuliyeen bartamaha magaalada Khan Yunis subaxnimadii hore ee Jimcaha. Dhinaca bariga ee magaalada Gaza ayaa sidoo kale waxaa lagu garaacay duqeymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay, kuwaasi oo ahaa duqeymo madaafiic ah, rasaasna ay ridayeen diyaaradaha helikobtarka ah. Duqeymahani ayaa kusoo aadaya xilli Gaza iyo Israa'iil ay galeen heshiis xabad joojin ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.